Jaamacadda Horseed International ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay dood cilmiyeed ku saabsan saameynta uu social media ku leeyahay bulshada. Cabdiraxiin Cabilaaw ayaa warkan faahfaahinaya.
Dood cilmiyeedkan looga hadlayay saameynta social media uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Caalamiga ee Horseed oo lagu qabtay Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay wanaagga iyo xumaanta uu leeyahay. Guddoomiyaha Jaamacadda Horseed, Doctor Cabdikariin Sheekh Maxamed Xasan, oo madasha ka hadlay ayaa u mahadceliyey dhammaan qeybaha kala duwan ee kasoo qeybgalay dood cilmiyeedka. Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan oo ka hadlay akhlaaqda iyo dhaqanka dhibaatooyinka uu u geystay ayaa sheegay in qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ay soo galaan baraha bulshada iyagoo aan xishood lahayn, islamarkaana waxa uu sheegay in aada loo buubuuniyo beenta iyo xumaanta.
Wax fool xun aan hagaagsanayn oo akhlaaqda ku xun oo xishood la-aana in la soo geliyo, sidii marka saameyn ay ugu yeelato. Saameyntaas inay yeelato waxaa kutusaysa hataa haddaad qorto adiga kelimo ku saabsan maslaxada iyo wanaagga iyo walaaltinimada, inta ama commenti ka bixinaysa way yartahay. Laakiin markii aad soo dhigto balaayo iscayrsanaysa oo isdilaysa oo xumaan ah ama iscaynaysa ama hadal xun sheegaysa, waxaad arkaysaa iyagoo wax badaan ay meeshii soo galaayaan. Marka xaggaas waa mid oo xishood la-aan ayaa meeshii ka dhacday. Waxaa kaloo ah beenta. Beentu waa xaaraan oo axaadiisa kusoo aroortay, Ilaahay raalli kamaa been in la sheego. Si qofkii marka uu dadka usoo jiito, social media wuxuu soo gelinayaa war been ah. Marka beentaasna waa akhlaaq xumo, waa akhlaaqdii oo baaba'day, yani taasna dhib ayay ku tahay. Waxaa dhacaysa been abuurasho, iftiraa. Qof aan shaqo kulahayn arrin ayaa intii laisku xiro waxyaaba la isku dhadhajiyo ayaa waxaa laga samaynayaa wax kale. Marka waxaasoo dhan waxay saameyn ku leedahay qofkii, akhlaaqdii ayaa ka baaba'aysa. Marka waxaa loo baahan yahay bal wixii xal ahna in laga wada hadlo, laakiin in akhlaaqdaas dhinacaas ay saameyn xoogle kaga leedahay oo dadkii qofkii laga yaabo inuu dad hortooda intuu soo istaago uu ka xishoon jiray inuu wax sheego, hadda qolkiisa isagoo ku jira maxaa ka galay wuu iska gelinayaa, adduunkii o dhan ayuu ku wada faafinayaa.
Axmed Ciise Guutaale oo ka hadlay saameynta baraha bulshada iyo warbaahinta ayaa sheegay in faa'iido badan uu u leeyahay, isagoona sheegay in khasaaraha uu geysto uu ka badan yahay faa'iidadiisa.
Ani marka haddii aan soo koobo, waxaan isleeyahay faa'iidooyinka ayaa ka badan khasaaraha. Maxaa yeele waa waxaan xukumi karna anaga. Facebookkaaga waa xukumi kartaa adiga, waxaad ku qoraysaad xukumi kartaa. Dadka qaar waxbay soo qoraan, way tiraan. Qofku wuxuu soo qoraya wuu tiraa, wuu fakaraa qofkaasi. Qofaa wax soo qoraya ma tiraayo. Waxaad fahmaysaa qofkan si uu dhaqmayo iyo waxa uu jecel yahay iyo waxa uu neceb yahay iyo waxa uu ka helo ayaa Facebook kuu sheegaya.
Dr Xuseen Iimaan ayaa sheegay in ardayda ay waxbarashada kaga mashquulaan baraha bulshada, isagoo si gaara sheegay in caafimaadka iyo dhaqaalaha sidoo kale uu saameyn ku yeeshay.
Waqti lumis badan baa soo galay ardadii oo maaragtay meeshii ay duruustii ka akhrin lahaayeen. Xataa qofka u gala maaragtay inuu wax ka raadsado, search yar sameeyo ama cashar ka raadsado, wax kaloo ii dheh ah iyo balaayo kaloo socotaa soo dhexgalayso. Dhinaca caafimaadka ayay aada u saameysay oo kale, waxbarashada keli maaha, dhinaca caafimaadkay saameysay, dhinacii dhaqaalahay saameysay. Dhinacii dhaqaalaha waxaad arkaysaa ii dheh badan baa ku jirta social media. Haddaad aragteen, qofku wuxuusan u baahnayn ayuu social media ku khasbaa inuu gato.
Soo qaybgalayaasha dooda ayaa aragtiyo iyo talooyin kasoo jeediyey madasha. Xalka dhibaatooyinka social media uu ku leeyahay bulshada waxaa si wadajira uga hadlay Sheekh Cabdilxayi, Axmed Guutaale iyo Doctor Xuseen.
Marka waa in la gediyo oo meeshii maalan kelimo fiican iyo tan ma rabee idhaafi meeshii ay ka ahayd, inay kelimada xun ay noqoto idhaafi oo kelimada nacfiga leh wax taraysa. Yani taasna qofkay ka go'daa ee aaladda kama go'do.
Waxaan rabnaa marka baalka in wax badan lagu shubo. Lama xiri karo, lamana xanibi karo, lamana jasuureyn karo. Sida uu sheegay waaye adeer, ma jirto maanta jasuuri waa laga tegey, meesha in la buuxiyaa la rabaa oo culimmadu halkan yimaadaan. Waa mahadsantihi.
Xalka waxaa waaye tarbiyada dadka in la hagaajiyo. Weli waxaan aaminsanahay xalka guryaha inuu ka bilowdo, ilmaheenna iyo ardadeenna iyo wiilasha iyo gabdhaha guriga noo jooga in laga bilaabo.
Ugu dambeyntii, Ibraahim Faarax Hilowle, hormuudka kuliyadda Computer Science ee Jaamacadda Horseed, ayaan weydiiyey talooyinka laga soo jeediyey dood cilmiyeedka.
Taladan soo jeeday waxay noqotay in ay ummadda Soomaaliyeed ay ka bilaabaan guryahooda, ay kasoo bilaabato xalka, ay dadaalaan, ay mataqaanaa caruurtooda iyo qoyska iyo marka hore laga dhaadhiciyo xumaanta uu leeyahay barnaamijkan.
Iyo mataqaanaa ishag in lagu dadaalo dadka si ay ugu fogaadaan dhibaatada uu leeyahay. Faa'iidana wuu leeyahay markii la fiiriyo, wuu fududay nolosha dhan wuu fududay, haddana wuxuu leeyahay saameyn weyn ayuu wuxuu ku leeyahay bulshada. Sidaa daraaddeed marka waxay gabagabadii noqotay in culammada Soomaaliyeed ay ku dadaalaan inay bulshada ka dhaadhiciyaan masaajidada, macnaha aad looga hadlo, laakiin arrinta ugu muhiimsan ay tahay in guryaha iyo xaafadaha arrinta ay kusoo bilaabato.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.